Safiirka Soomaaliya ee dalkani Koonfur Afrika, Mudane Maxamed Sheekh Isaaq, ayaa booqasho ku tegey goobaha ganacsiga Soomaalidu ay ku leedahay magaalada Pretoria ee dalkani Koonfur Afrika, kadib markii madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa uu amar ku soo rogay goobaha ganacsiga. Safiirka ayaa u kurgelayay xaaladda ganacsatada iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen ganacsatada Soomaaliyeed.
Safiirka Soomaaliya Ambassador Maxamed Sheekh Isaaq ayaa indhe-indheeyey waxyaabaha ay iibiyaan ganacsatada Soomaaliyeed si uu u ogaado xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta goobaha ganacsiga. Guddoomiyaha ganacsatada magaalada Pretoria Maxamed Bashiir, afhayeenka ganacsatada magaaladaasi Cabdisalaan Khaliif Diiriye Midnimo, maamulaha Save More Cash and Carry Amiin Sheekh ayaa xaaladda ganacsatada uga warbixiyey safiirka Soomaaliya.
Safir, waa kusoo dhaweynaynaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa wanaagga iyo ganacsiga su u mudan yahay aad aragtay inaad dowladdaadii kula laaban doonto, dowladeenni aad kula laaban doonto insha Allah. Wasaaradda arrimaha dibadda intaasoo dhan howlaha hadda jiro iyo xasaasiyadda iyo nabadgelyo la'aanta hadda muuqatana dowladdeenna faragelin badan inay ku samaysaan u baahannahay insha Allahu, si ganacsigeenna usii socdo.
Dhammaanteen waxaan ku dardaarmaa inaan gacmaha isqabsanno oon wada shaqayno, safaarad ahaan iyo community ahaan iyo shacab ahaan iyo ganacsi ahaanba. Aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr, waana mahadsantihiin.
Waa Amiin Sheekh oo ku hadlaya magaca kambaniga Save More Cash and Carry oo ku yaala Pretoria, South Africa. Maanta waxaana soo booqday safiirka Mudane Maxamed Sheekh iyo wafdigiisa. Waa ku mahadsantihiin booqashada wanaagsan. Bahda miidiguna aad bay ugu mahadsan tahay. Branchigan aan joogno waxaa ka shaqeeya dad dhowr iyo 50 ah ka badan. Waxaa ka mid ah dhowr iyo 30 ruux oo South African ah ama waddanka u dhashay. Ganacsiga cash and carry-ga ee Soomaalidu ay leedahay ee ku yaala Pretoria, Johannesburg ee qaybaha kala duwan waa ganacsiyo waaweyn oo diiwaan gashan, canshuurta bixiya, kana qayb qaata horumarka waddanka.
Sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Cumar Warsame Talyaani ayaa isna goobta ka hadlay.
Saacad safir, waxaan kaaga mahadcelinaynaa damqashadaada oo aad jaaliyadda usoo damqatay, maadaama xilli adagoo xasaasi lagu jiro, lagana yaabo mustaqbalka inaan u baahno arrintan diblomaasiyadda inay soo fargeliso. Sida hadda dareemaysidna, Kuwaitka waxaa waaye tuck shopyadii aan shaqa ka jirin. Haddana meel aan noo fogeyn boobaa ka bilowday, dukaamada qaar hadda lagu qasban yahay in loo gurmado. Ambassador, marka waa kaaga mahadcelinaynaa dareenkaaga.
Ugu dambeyn, safiirka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Isaaq ayaa dhankiisa ka mahad celiyey sida wanaagsan oo ay u ganacsanayaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, isagoo u sheegay ganacsatada in mar walbaahi ay garab taagan yihiin, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sidii ay u heli lahaayeen xaquuqda ay ku leeyihiin dalkani Koonfur Afrika. Waxuuna sidoo kale safiirka kula teliyey ganacsatada in ay u hoggaansamaan amarka ka soo baxay madaxweynaha dalka, islamarkaana ay buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay.
Dowladda Soomaaliyeedna waa idinka warhaysaa, annagaa wakiil ka ah, maxay ahayd tole, madaxweynihii qaranka iyo dhammaanna ayagana waxay aad ugu walwalsan yihiin xaaladda Soomaaliyeed ee soo wajahday ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba arrintan dhaqaalaha iyo bulshada meel walba ay joogaan saameyn weyn ku yeelan doonto. Sidaad ka dhawaajiseen, suuqii dhana istaagan, annagana waan aragnaa. Waxaan tegi doonaa insha Allah locationada oo ayagana dadka Soomaaliyeed ay joogaan, oo ayagana saas oo kale waqtiga waan la qaybsan doonaa. Marka imaashaheeni wuxuu kudahaarnaa ama ku saabsanaa in aan idin muujino wax la yidhahdo solidarity, inaan garabkiina taagannahay oo garabkiina ku taagannahay wax alaala wixii caqabada idin soo wajaho, dhinaca dowladnimada idinka soo wajaho, idinka soo wajaho dhinaca sharciga. Laakiin waxaan idinku garab istaagaynaa idinkoo ganacsigiina iyo sharcigiina waddankiina si legal intaa ku joogtaan, haddana ganacsigiina uu register garaysan yahay, si legal ku ganacsanayo, inaan maxay ahayd dhinaciina istaagno, dowladda South Africana aan la qaybsano, aan u sheegno, dowladda Soomaaliyeedna aan u sheegno.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Pretoria.